Kan runtii arrinta warbaahinta waxaa kaloo wax aad iyo aad loogu farxaa dhalinyarada deegaanka sida ay isku xilqaameen, oo haddii ay tahay adeegyada bulshada oo dhan nooc kasta leh, tacliin leh, caafimaad leh, wacyigelin leh intaba. Waxaan si gaar ah yani runtii aan usii bogaadinaa oo wax aad iyo aad loogu farxo, ididiilo leh, rajo fiican tilmaamaya ah, bahda warbaahinta guud ahaan, gaar ahaan tan Hiiraan, gaar ahaan tan Hiiraan Weyn, oo runtii warbaahin aada u ballaaran oo gobolka oo dhan wada gaarsiisan, idaacada leh, telefishin leh, maxaanku irahdaay, dhinacyada social media. Warbaahintaas Hiiraan Weyn runtii mujtamacan iyo wacyigelintiisa qeyb weynay ka qaadatay, waana arrimaha oo guulaha dadka deegaankan ay gaareen ay ka mid tahay. Dhalinyarada gacanta ku haysa ayadana waa bogaadinaynaa, waana hambalyaynaynaa. Halkaa kasii wado, sii ballaariya ayaana leenahay. Kuwa kale ee dhulalka kale, deegaanada kale deganna, waxaan leenahay wax kudaysi mudan waaye, ha lagu daysado. Aada umahadsantiin.